Xildhibaan Garyaqaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inaanay golaha guurtu sharci u lahayn in loo gudbiyo xeerka xawaaladaha, oo uu sheegay in dastuurka uu jideeyey golaha wakiilada oo keliya, waxaana uu yidhi:
Xeerka xawaaladu xeerarka maaliyaddu ka mid yahay, xeerarka maaliyaddana golaha wakiiladaa leh. Maadaama uu golaha wakiiladu leeyahayna, waxuu ka dhexeeyaa fulinta iyo golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed sooma gaadho, xeerarka soo gaadha ma aha oo u soo gudba golaha guurtida. Wuxuu leeyahay xeerarka maaliyadda waxaa loo gudbinayaa, waxaa leh golaha wakiilada, guurtidu ma laha. Guurtidu hamaamuuska ay leedahay waxa weeyaan dee guddoomiyaha golaha guurtida ayaa hamaamuuska golaha baarlamaanka leh. Waxa weeyaan waa intaa un. Baarlamaanka wax la yidhaahdaa jiri lahaa, isaguna ma samaysna, kaasina ma siinayo, dastuurkuna meel ugama bannayn cidda xogaye noqonaysa iyo cidda sida uu noqonayo. Dee mabaanaan samayn, golayaashu mabay samaynba. Xeeroosaadka golaha wakiiladu wuu jiraa, waanaad arki kartaanoo dee haddaad dad weydiin kartaan. Kaas ma jiro dee lama odhan karayo. Xeerhoosaadka hadduu ujeedo ka uu dastuurku tilmaamay oo leeyahay labada gole iyo fadhiyada ay wada yeeshaan ee wada jirka iyo nidaamka ay wada shaqaynayaan, xeer hoosaad baa lagu jidayn doonaa, ka uu leeyahay hadduu ujeedana waa runtii ma samaysna, waxaanay ku xidhan tahay shirguddoonnada labada gole.